Beel ka mid ah beelaha Soomaali Bantuuda oo ku nool magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan beelaha Shambara, beel ka mid ah oo la dhahaw beesha Majindo, iyo xaflad caleemasaar ugaas iyo nabadoonka qabsatay magaalada Dhoobley. Xafladda caleemasaarka Ugaas Cabdiqaadir Maxamuud Siid Cali iyo nabadoon Awees Cusmaan Xuseen Holankasaw Awees Shaata iyo ay kasa qayb galay marti sharaf Kashalkoyti xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Ifo, Hagardheer iyo Dhagaxley, iyo sidoo kale degmada Afmadow. Martada Kokoyti Dhadhaab iyo Mayl Shalmagacaawe Master Kumnaamba Ureen Maxamed Daa'uud, Suldaan Mayow Xuseen Eebow, Suldaan Bulsho, Ugaas Awees. Afmadow waxaa ku kooyay gadoomiyaha beelaha Soomaali Bantuuda Muuse Eedin. Xafladda caleemasaarka Ugaas Cabdiqaadir iyo nabadoon Awees Shaata iyo ay goob joog ahaayey mas-uuliyiinta Soomaali Bantuuda Dhoobley oo horeey Cali Maxamed Geedi oo ahaayay daadiyaha xafladda, gadoomiye Cali Nuur Xasan oo Lankasaaw Daqar, Cabdiqaadir Nasiib Buundo, Maadey Xuseen Cumar iyo bulshada Dhoobley. Sidan iyo andhiiti xafladda.
Adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkuna adeeca, wa ulil amri minkum, nankisiin hogaamiyoyna marka yani ka dambeeya way macnaha.
Isku duuban inaysan nagataan, dad isku xiran inaysan nagataan, rag iyo dumarba mayan baahana, dal iyo dibidba ina anaga iska xirino. Reer hebel wey kaasay ma jirto, waayo dhe cid walbo waa wada sameeyihiin. Mas-uuliyadda hadda aniga saarano ma saaranay, may ka mid ahayd ugaashka guud beesha Jareerweyne. Haddayba ahayba cid oon oo dejiiday ma jiro, laakiinse haddana dadkii ay saaradeen nabadoonka guud. Kalsoonidaasna ani abuuridii, marka ani sheegay wax walba ani ina ili jeclaada haddii qaayan aan ahaynen ningaan ili jeclaad fadii ma jiro adiga.
Soo koobde bil'aanta.
Shirkan qaybgali aygalka salaame inta wixii dal joogo, dadka Maraykan joogo, dadka qaxootiga joogaan ama Dhadhaab, wixii naga too degmada Dhoobleydaasaan ka salaamay anugu Cabdiqaadir Maxamed Siid Cali.
Xafladani oo ahayti xafladii inkafaylanaayti oo weli iyo kuweeladhan Soomaali Bantuuda degmada Dhoobley ku noolyahan magaalada Dhoobley ayaa may soo jiidatay indhaha bulshada Soomaali Bantuuda caalamka ku noolyahan, maadaama inta badan Soomaali Bantuudu inshal gudwaayan
Soomaali iyo Kenya.
Mayna muhiim aragana ina Dhoobley weelato hoggaan dhaqan oo iyo markaasi ka xisaabtamayaan. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.